Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina arrimaheena oo maanta marti ku ah channelka walaashay Salma la jeclay. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waa ku maadsanta waqtiga muuqaalkan ku bixinaysid. Maanta waxaa la yaabantiin ma arrimaheena oo channel kale kasoo muuqanaya oo haddana qaab kale ku hadlaya. Waxaan dareemayaa maadaama maaragtay channelkayga aad ku barateen inaa buuq iyo khiil aan kusoo galo, marka waxaa laga yaabaa dadka ana ii barteen oo mar walba saas igu barteen, haddii maanta channelkan aa imaado, inkastoo dadka intay joogaan ba ay yihiin yani dad maaragta walaalahayga ah, ma rabi in maaragta buuq aan kusoo galo. Walaashii Salma waxay igu tiri maanta channelkayga waa kan fartaa kaa saaray, waxaa rabtid ku samee, waxaa rabtid soo geli, waxaa rabtid dadka ku daawanaya u sheeg. Maadaama maaragtay hadka hor ay u dhiibatay dhalinyaro maasha Allah oo joogaan Hargeysa, ayagana ay muuqaal saan camal usoo duubeen, haddana waxay u tiri maanta adigaa ku casuuman, beritan qof alaal qofka markaas isfahano aa maaragtay yani aan la xiriiri doonaa si maaragtay iskan muuqaalkay ugu soo muuqdo. Waxaan rabaa inaan idin wadaago inaan fikrad maaragtay adig qaato aan kala faa'iidaysana rabaa insha Allah. Fikradihiina waxaa igu dhaafi doontaan dhanka hoose commentiga. Wax kale maahan, maadaama adduunka maaragtay uu jiro hadda isbeddel weyn oo ku saabsan cudurkan xun ay u bixeen COVID-19, cudurkan oo saameyn weyn ku yeeshay adduunka meel walbo, yacni wadankeena iyo wadan walba oo naga awood sareeya dhammaantood, yani adduunka dhan inuu qasay. Saa arkoona waa bil Ramadaan oo barakeysan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaanka ka hortiisa wadamo badan oo islaam ah masjidadooda waa la xirxiray si cudurkaas u faafay darteed. Soomaaliyana cudurka wuu gaaray, Ilaah maaragtay intuu ku dhacay ha ka caafiyo, inta maaragtay uu ku dhici raban Ilaahay shartooda ha ka leexiyo. Marka masjidyadii badankood waa la xiray. Soomaaliya inay had masjidyada xiran in kale muhu, laakiin waxaa maqlay in bandow lagu soo rogay oo habeenkii ah. Marka maadaama dan Ramadaan lagu jiro oo taraawiix masjid lagu dukanoonin, salaadaha caadiga masjidka lagu dukanoonin, haddana ay soo dhowdaa tahajud oo 5 bir ama 4 bir kadib uu bilaabanayo oo haddana masjidka lagu dukanoonin, sidee kula tahay in maalinta ciidda salaada ciidda masjidka lagu dukan doono ama in lagu dukan doonin? Maadaama daba dowlada badan oo islaam ah ay bandowga khafiifiyaan, hadda meesha anagaa joogno xitaa waa la khafiifiyey, laakiin weli masjidka yacni ma la iclaaminin in masjidka lagu dukanayo in kale. Saas darteed qof walba fikradiisa rabaa insha Allah hoosna hana la soo wadaago. Haddii maaragta isdheysid fikradaada see kula muuqataa in masjidyada salaada ciidda lagu dukan doono ama ka horba in la fasixi doono, la furi doono. Horta masjidkana la joojiyay mee salaad lama joojin. Salaada qof walba yani waa waajib oo qof walba muslima waa waajib saaran salaadiisa, yani ama masjid ha ku dugto ama guri ha ku dugto ama goobtiisa ganacsi ha ku dugto. Laakiin waxaa maaragtay aan rabaa fikradiin inaa ogaado see kula tahay masjidka in la furi doono may kula tahay, maalinta ciidda salaad lagu dukan doono may kula tahay ama ka horba. Yani saadaalinta laftirkeeda waxay ku fiican tahay, waxaa laga yaabaa in masjidyo badan in la furo, khayr waaye. Marka insha Allah wixii fikradiina halkaa hoos noogu soo dhaafa. Maadaama walaashii channelkeeda igu casuumateen, waxaan jeclaystay inaan maaragtay ummadda ida daawanayso intaan usoo gudbiyo. Haddii aa muuqaalkan ka heshay waa ka heshay, haddaad ka helina waa ka raaligelina waqtiga aad ku bixisay daawashadiisa insha Allah. Laakiin adaa kuu duceynaya maadaama maaragtay ay tahay bil barakeysan insha Allah. Haddii qof walba ay daawanaa muuqaalkan, hadduu maaragtay muraad leeyahay muraadkiisa oo khayr yahay insha Allah Ilaah waafajiyo. Qof walba maaragtay oo muuqaalkan daawanaya haddii shar ay kusoo socdo sharta Ilaah ka xijaabo. Qofkii xanuunsan Ilaah caafimaad ha siiyo, qofka caafimaad haystana Ilaah u ziyaadiyo caafimaadkiisa. Intaas ugu talgalay oo kumaadsantiin daawasho muuqaalka daawateen. Dhammaantiin waxaan rajaynaa insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer, cibaado suban. Waxaanu ballanaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga Salma ama wixii markaas channelkeeda usoo noqda. Waxaad leeyahay dhammaantiin insha Allah Ramadaanka ka faa'iidaysta, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso.